Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadeena, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waxaad leenahay mar kale dad ku cusub tahay pagekeena subscribe noo saar, sidoo kalena gambaleelka ha ilmaamin si aad akhbaaraadkeena waaweyn aad ugu socotaan. Waxaan gudagelaynaa akhbaaraadkeena saacadda qodobada ugu waaweyn. Waxaan ku bilaabaynaa, si aad la socotiinba horta, xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA wuxuu leeyahay hay-ad maamusha dhanka sharciyada oo loo yaqaano IFAB. IFAB waxa waaye hay-ad maamusho waaye dhanka kubadda cagta ee dhanka sharciyada ayay ka saacidaa waxyaabahan xeerka iyo rigoorada iyo yellow kaariyada iyo waxyaabahaas. Waxaa la yidhahdaa International Football Association Board ayaa la yidhahdaa. Marka waa tii dhowaan dhacday ceeb weyn kulankii Real Madrid iyo sidoo kale Atletico de Madrid ee xilli ciyaareedkan kulamadii ay ciyaareen, markaasoo Real Madrid rigoorooyin ay kaga badisay kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid. Julian Alvarez rigooradii uu dhaliyey waa tii laba mar uu taabtay, labadaas mar uu taabtayna waa tii rigoorada dhan la baabi'iyey. Waxaa ka timid eedeyn fara badan iyo dhaleeceyn fara badan. Kadib marka guddigay way u fadhiisteen, haddana wax ka bedela la sameeyey. Guddiga caalamiga ee xeerarka kubadda cagta ee IFAB ayaa si rasmi ah u shaaciyey isbeddel lagu sameeyey xeerarka rigoorada ee la xiriira taabashada labaad. Micnaheeda awal waxay ahayd laba mar haddaad taabato, macnaheeda rigooradaas way baaba'do waaye. Waxaana isbeddelkan dhaqan geli doonaa laga bilaabo 1da Luuliyo 2025-ka. Go'aankan ayaa yimid kadib muran weyn oo ka dhashay markii Julian Alvarez si aan ula kac ahayn laba jeer uu taabtay kubadda rigoore ahayd ciyaartii wareegga 16-ka ee Champions League ee la ciyaareen Real Madrid. Haddaba maxaa la bedelay marka? Haddii ciyaaryahanka si kama ah laba jeer u taabto kubadda rigoorada, kadibna kubadda ay gasho shabaqa, rigoorada waa lagu celinaa. Haddii aysan gelin goolka, rigoorada waxaa lagu bedelayaa laad xur ah oo si dadban loo dhigayo. Waa fahanteen oo malina. Rigoorada haddii laba mar uu taabto oo rigooradaasi ay dhalato, waa lagu celinaa haddii ay ka tahay si kama ah. Haddii laakiin rigoorada aysan dhalan oo kor ay marto ama la badbaadiyo, laba marna uu taabtay, waxa waaye penalty zone la dhigaa. Haddii ciyaaryahanku si ula kaca laba jeer u taabto kubadda, markaasi toos ayaa loo siinayaa laad dadban kooxda difaacanaysa ama rigoorada waxaa loo tirinayaa mid la seegay haddii la joogo marxaladaha rigoorooyinka penalty shoot outka. Xeerkii hore wuxuu si toos u tilmaamayey haddii kubadda laba jeer la taabto, rigoorada gebi ahaanba waa la baabi'inayay, iyadoo aan la egin haddii taabashadaasi ahayd mid ula kaca ama mid aan ula kac ahaynba. IFAB ayaa sheegtay in isbeddelkan uu doonayo in la keeno caddeyn iyo cadaalad, maadaama ay dhaceen xaalad la timid tii Alvarez, si aysan kooxuhu u noqon kuwo ku dhiban jahwareer xagga xeerarka ah, ayay ku yidhaahdeen warbixintii ka soo baxday xiriirka kubadda cagta ee adduunka ee FIFA, hay-addiisa dhanka sharciyada u qaabilsan. Si la socotiinba akhbaaraadkeenii, ciyaaryahanka lagu magacaabo Bruno arrintiisa waa baxa ima baxaayo lacagaha. Ugu dambeyn isaga hadlayba, waatii uu yidhi: "Aniga waa sii joogi doonaa, meelna uma socdo." Haddaba sababaha ku qasbay ninkan in uu sii joogo kooxda kubadda cagta Manchester oo dalabkaasi dhaqaalaha weyn ee ugu yimid horyaalka Sacuudi Carabiya ee kooxda Al-Hilaal waxay tahay horta wadahadalladii labada dhinac waxay gaareen marxalad aad u horumarsan toddobaadyadii lasoo dhaafay. Intii lagu guda jiray kulamadii dhex maray wakiilka waa wakiilada Al-Hilaal iyo Fernandes, madaxa kooxda Sacuudi Carabiya waxay aaminsanaayeen in heshiisku uu dhammaystiran yahay. Hase yeeshee Bruno ayaa codsaday waqti dheeraada si uu ugula tashado qoyskiisa, isagoona islamarkaana sii waday xiriir uu la leeyahay maamulka kooxda Manchester. Bruno markii nimankii Sacuudi Carabiya ay la soo xiriireen isma waalin, oo inta ugu badan wuxuu la tashanayay qoyskiisa sida xaaskiisa. Sidoo kale dhanka Manchesterna wuu la tashanayay, oo Manchester oo kale wuxuu dhahay: "Aniga waxaan rabaa inaan kooxda sii joogo. Haddii adinka dhaqaale darra idin hayso oo aad rabtaa inaa iga faa'iidaysataan oo aad danaynaysaan inay iibisaan, diyaara u ah, laakiin aniga diyaar uma ihi inaan lacag aan ka daldoorsado kooxda kubadda cagta ee Manchester." Marka Jacobs oo ah wariye arrimahaasi ku xeel dheer wuxuu xaqiijiyey in tababaraha kooxda Manchester Ruben Amorim oo si shakhsiya arrintan usoo farageliyey, isla markaana uu ciyaaryahanka u sheegay inuu doonayo inuu sii joogo kooxda, taa oo saameyn ku yeelatay go'aankii Bruno, gaar ahaan iyadoo Al-Hilaal iyo weli si rasmi ah ugula hadlin kooxda kubadda cagta Manchester. Al-Hilaal waxay rabtay in marka hore ciyaaryahanka ay la heshiiyaan, markay ciyaaryahanka dhamaystaanna kadib ay kooxda Manchester lacagta akoon ay ugu shubaan. Dalabka uu Al-Hilaal usoo bandhigay Bruno ayaa lagu sheegay inuu gaarayo 66.6 milyan sanadkii, taa ugu dhiganta 180,000 maalintii, 7,600 saacaddii iyo $2,010 ilbiriqsigii. Inkastoo Bruno uu u furfurnaan ka muujiyey suurtagalnimada inuu u wareegayo Sacuudi Carabiya, haddana go'aanka kaba dambaysta ah wuxuu qaatay kadib markii uu la hadlay qoyskiisa, wuxuuna si cad ugu soo horjeestay inuu u wareego Sacuudi Carabiya. Taasina waxay keentay inuu go'aansado inuusan ka tegin Yurub dhammaadka toddobaadkan. Wariyaha Jacobs wuxuu intaa ku daray in madaxweynaha kooxda Al-Hilaal Fahdi bin Nayef uu aaminsanaa in Bruno ula dhacay mashruuca isboorti ee kooxda, balse ciyaaryahanka.
Muusan bixin jawaab cad intii lagu guda jiray kulamadaasi, taa oo sababtay dib u dhac ku yimid marxaladaha rasmiga ee wadahadallada. Wararka ayaa intaa ku daray in Al Hilaal ay qabatay Fernandes u qabatay waqti kama dambaysa ilaa ay Jimcadii lasoo dhaafay, balse ciyaaryahanka wuxuu kooxda Sacuudiga u sheegay in maalin kadib toddobaadkaasi uu si rasmi ah u diiday dalabkaas. Maalintii Jimcada ay dalabka u qabteen kadib wuxuu yidhi: "Aniga meelna uma socdo, kooxdii ayaa iska sii joogi doonaa." Marka labadaasi sababood, qoyskiisa iyo macalinka Manchester uu la hadlay, ayuu arrintaas u diiday. Wargeyska Marca ayaa shaaca ka qaaday in Marcus Rashford, isla socoteenba, galabgalab waay, weli kooxihii dhammaan ma wada rabaan, mishaaraadkiisa qaali waaye. Si uu hoos ugu dhigo marka mishaaraadkiisa ayay danta ay ku kalifaysaa haddii uu rabo kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo ah meesha u socdo. Rashford haatan wuxuu ku qaadanayaa kooxda Manchester mushaar gaaraya 18 milyan sanadkii, taa uu aad ugu badan waxa Barcelona ay awoodi karto inay bixiso marka loo eego xidiga mushaaraadka u degsan kooxda. Xadidka mishaaraadka u degsan kooxda, mishaaraadka Rashford uu sheeganayo way ka tan badan yihiin. Laacibkan ayaa waxaa la sheegay in uu rumaysan yahay inuu ogol yahay in mushaaraadkiisa la yareeyo ilaa ay kalabar ama ka badanba haddii ay fursad u noqoto inuu xirto maaliyadda kooxda riyadiisa iyo Barcelona. Wuxuu leeyahay: "Kooxda riyadeeda waa Barcelona, waxaana diyaar u ahay inaan saddex meel laba meel ka mid a mishaaraadkayga u dhimo." Manchester ayaa hore u bandhigtay qiimaha lagu heli kara ciyaaryahankan, waana 40 milyan. Xilli ciyaareedkii hore Rashford wuxuu aad ugu dhawaa inuu amaah ugu biiro Barcelona bishii Janaayo, balse heshiiskaasi uu burburay sababo la xiriira mushaaraadkiisa sare, taa uu keentay in ugu dambeyn uu doortay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Aston Villa oo haafkii dambe horyaalka uu la dheelay. Wararkii Talyaaniga haddaa eegno, kooxda kubadda cagta Inter Milan waxay raadinayaan macallin cusub, maadaama shalay lagu dhawaaqay in iyaga iyo macallin Inzaghi ay si nabada ku kala tageen. Macnaha heshiiskii Inzaghi waa la burburiyey bahdilkii toddobaadkan Sabtidii kasoo gaartay finalkii UEFA Champions League kadib. Al Hilaal ayuu aadi doonaa wiiga soo socda. Sidaa darteed marka yaa macallin u noqon doona Inter Milan? Inter hadda bartilmaameedkooda ugu horreeya waxay tahay, horta waxay weydiisteen Como, mas-uuliyiintooda waxay weydiisteen permission ah, ogolaansho inay la hadli karaan Fabregas. Si la socotiinba, macallimiinta ciyaartooyda kontraktiyada ku jira kooxaha lalama hadli karo, koox kale lama hadli karto, wakiil lama hadli karo ilaa iyo ogolaansho, permission laga helaa kooxda uu ciyaaryahankaas macalinkaas u joogo. Hadda marka Nerazzurri warqada ay u qoreen Como, waxay leeyihiin: "Ogolaansho waxaa noo siisaan aan kula hadli karna Fabregas." Marka Interna shalay waatii caddeeyeen in xaalad degdega darteed maamulkii sare ee kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ay ku kala tageen Inzaghi. Marka kulankii toddobaadkan UEFA Champions League waatii mustaqbalkiisa la hadlayay. Inzaghi Al Hilal waxaa la sheegay in 2 sano oo heshiisa uu kula biiray 2027, taa uu 26 milyan sanadkii uu ku qaadanayo, abaalmarinta usii dheer tahay. Waxaana jiri doonta in kulankooda ugu soo horeeya Club World Cup uu yahay 18-ka bisha June. Inter marka waxaa jirta in Club World Cup ka hor ay rabaan inay macallin cusub ee magacaawdaan. Macallimiinta lala xiriiriyay waxaa kamid ah Roberto De Zerbi oo leeliya kooxda kubadda cagta ee Marseille, Patrick Vieira oo Genoa iyo Cristian Chivu oo kooxda kubadda cagta ee Parma leeliya. Marka kuley waa option kale u noqon kara, kuley waanu arki doonaa iyagana sida xaaladdu ay noqoto. Wararka kale hadda soo dhacay waxay yihiin kooxda kubadda cagta ee AC Milan ciyaaryahankoodii Tijjani Reijnders, here we go, si rasmi ah ayuu ugu biiri doonaa kooxda kubadda cagta ee Man City. Wax walba waa la dhameeyey, heshiiskii afka ahaa ee ciyaaryahanka waa la dhameeyey oo ciyaaryahanka wuxuu heshiis la gaaray kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Tijjani Reijnders waa ciyaartoy qadka dhexe reer Dutch ama Holland, waxaana lacagtiisu ay tahay 70 milyan. Marka hore ciyaartoyda heshiiska lala gaaraya waa inay kasoo dhamaataa ciyaaryahanka. Kooxda heshiis la gaartay ciyaaryahanka kugu adkeeyey, laakiin marka hore haddaa ciyaaryahanka kasoo dhamaata, kooxdu way ku fududahay. Kooxda lacagta lagu burburin karo qandaraaska keliya ayaad u kaashaysaa, sidaa ayaana ciyaaryahanka ugu soo wadan kartaa. Marka hadda waxaa la sheegay in wax walba la dhameeyey oo kooxda kubadda cagta Man City ciyaaryahanka heshiisa la gaareen. Marka haddii wax walba isku dhamaadeenba, waxaad moodaa marka in hadda kadib kooxda kubadda cagta Man City ciyaaryahankan 100% la dhihi karo wuxuu noqon karaa ciyaartooy kamid a ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Man City. Marka kulli waan arki doonaa iyagana sida xaaladooda ay tahay. Club World Cup-ka, sida la socotiinba, waa koobka ugu weyn haddana soo haya waaye. Wuxuu bilaaban doonaa bishan aynu ku guda jirno ee lixaad 13-keeda miya 14-keeda meelahaas iyo Maraykan ka bilaaban doonaa. Marka kooxaha ku guuleysa Club World Cup-ka FIFA waxay ka heli doontaa calaamad gaara oo budget ah oo maaliyadooda ay ku dhegsan doonaan, oo lagu talagalay maaliyadaha kooxaha inay ku dhegsadaan, taasoo 4 sano ku dhegnaan doonta maaliyadda, sida uu ku warramay wariyaha lagu magacaabo Ben Jacobs.
Tartanka Club World Cup-ka sanadkan ayaa lagu qaban doonaa Mareykanka laga bilaabo bartamaha bisha June aynu ku guda jirno ilaa iyo dhexbartanka Luulyo, waxaana la sheegay inuu noqon doono tartankii ugu qaalisanaya abad FIFA ay u qabato kooxaha. Kooxda ku guuleysata tartankaasi waxay heli doontaa abaalmarin lacageed oo dhan 120 milyan oo dollar, taa uu ka dhigaysa guulo waaweyn oo dhaqaale iyo mid sharafa. Labada kooxood ee reer England iyo Chelsea iyo Man City ayaa ka qayb galaya tartanka, halka Real Madrid iyo Atletico ay matalayaan Spain. Kooxaha kale ee qaaradda Yurub ee ka socda waxaa kamid ah Bayern Munich, Inter Milan, Paris, Porto, Benfica, Borussia, Juventus, Red Bull Salzburg iyo kooxo kaleba. Marka kulley waa koob weyn oo kooxaha kubadda cagta ay u yihiin marka la fiiriyo dhaqan iyo sidoo kalena kooxahan calaamadahooda ayay ku dhigsan doonaan. Si rasmi ah ayaana la sheegay in FIFA ay u aqoonsan doonto koobkan oo u noqon doona marka la fiiriyo koob si rasmi ah calaamadaha ilaa iyo muddo 4 sana oo ugu dhegnaan doona. Kooxaha ayaan eegi doonaa transferkooda suuqa saacadan aynu joogno, wararka ugu waaweyn. Kooxda Chelsea oo kale, si aad la socotiinba warbixinadeeni aanu kusoo qaadanay, suuqay ku jirtaa Chelsea iyada wax lee soo wadataa. Horta sagaal ciyaartoy oo heerka koowaad oo kooxda Chelsea ah waa la iska fasixi doonaa. Stamford Bridge ka tagaa yiri, ciyaartoy cusub aa imaan doonta. Ilaa ay hadda ciyaartoyda cusub yimid waxaa ka mid ah Andrey Santos oo amaha ugu yimid, Delap oo Ipswich Town ay kasoo qaateen, iyo Estevao Willian oo isagana ka yimid Brazil oo amaha kasoo laabtay Palmeiras. Robert Sanchez oo golayaha kooxda kubadda cagta Chelsea waxaa loo sheegay in boorsadiisa uu qaato. Fabrizio Romano marka wuxuu leeyahay golayaha Milan ee Maignan waa bartilmaameedka ugu horeeya ee kooxda. 29 jirkan wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda la hadalaya inay bixi doonaan. Marka kulley Chelsea suuqeeda waa uu furan yahay. Man City oo kale suuqeeda markaan eegno, maamulka sare ee kooxdan waxay leeyihiin dib u dhis lagu samayn doonaa. Gudoomiyaha kooxda Khaldoon Al Mubarak iyo shirkii ay yeesheen macalin Pep Guardiola waxaa la isku afgartay in kooxda lacago fara badan ay bixiyaan. Tijjani Reijnders hadda heshiis la gaareen, waa boosaska ugu habboon ay raba inay iska dhisaan. Kevin De Bruyne bedelkiisa raba inay geliyaan Rayaan Cherki oo kale oo bartilmaameed kale, inkastoo Liverpool saacadihii dambe ay kula darteen Morgan Gibbs White oo u ciyaara Nottingham Forest, waa nuuca ciyaartoy oo Guardiola uu danaynayo. Valentino Livramento waa ciyaartoy kale oo Newcastle u dhila, Andrea Cambiaso u ciyaaray Juventus, Nicolo Savona iyo Flamengo ciyaaran u ciyaaro oo Wesley la yiraahdo. Marka Pep Guardiola waxaad moodaa wuxuu rabaa inuu dhan walba iska dhiso si bal suuqa kala iibsiga uu cadara ugu sameeyo. Wararka kale ee goosgooska waxaa ka mid ah Theo Hernandez. Waxaa la sheegay in kooxda kubadda cagta Milan oo ku wargeliyey inuu rabo inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Hilal. Hilal haddii markuu soo wacdo ama lacagta Sacuudiga waad isku waalanaysaa. Marka wararka maanta oo soo baxay Arbaca waxaa laleeyahay ciyaaryahankan waa uu aqbalay marka hore inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Al Hilaal, kadibna lacago mishaaraad waaweyn ayaa lagu qaadan doonaa. Wararka maanta soo baxa waxaa leeyahay marka inta ugu badan mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta ee Milan waxay hadda qorsheynayaan oo keliya in kooxda Al Hilaal ay kala xaajudaan lacagta heshiiskiisa lagu burburin karaa haddii ay macquul noqoto. Labada kooxood ee Manchester iyo kooxo kale oo Yuruba waxay aad u baadigoobayaan golayaha Champions League haysta ee Gianluca Donnarumma, laakiin Paris inuu ka dhaqaaqa way adkaa doontaa. Ciyaaryahankan caalamiga waddanka Talyaaniga 4 season ayuu joogaa Parc des Princes tan intii Milan uu kaga soo biiray, wuxuuna ka mid ahaa ciyaartooyda golayaasha ugu fiican. 154 kulan ugu ciyaaray PSG dhammaan tartamada dhan, 51 ka mid ah shabaqiisa ayuu ilaashaday, 10 koob ayuu la qaaday oo Ligue 1-ka afar ka mid ay tahay iyo koobka Faransiiska. Champions League-na shabaqiisa ayuu ilaashaday dhega weyn kulinkii ugu dambeeyay ee Champions League. Marka Man City, Real Madrid iyo Bayern Munich waxaa la sheegay ee Manchester inay yihiin kooxaha dananaya heshiiska ciyaaryahanka. Kontraktiga uu ciyaaryahankan kula jiro Parc des Princes wuxuu dhacayaa June 2026. Haddana wuxuu rabaa Nasser Al Khaliif inuu ku gaarsiiyo siduu bedelkiisa u doonan lahaa ama haddii qandaraas cusub laga seexan lahaa. Mar xitaa Sacuudi Carabiya lala xiriiriyey. Marka Manchester waxay rabaa inay Onana bedelkiisa geliyaan, Man City waxay rabaan Ederson iyo Ortega bedelkooda inay geliyaan, Bayern Munichna waxay rabaan inay geliyaan bedelka Manuel Neuer, 40 jir gaaray. Courtois oo kale waa 33 sano jir. Real Madrid waxay rabaan inay ku bedelaan ciyaaryahan kale. Marka wararka inta ugu badan soo baxay waxaa leeyahay marka muhiimad gooniya ayay siin doontaa kooxaha kubadda cagta Yurub sidii ciyaaryahankan oo u noqon lahaa ciyaartoy kooxahaasi waaweyn ay soo qaataan. Dhanka kalena, akhbaaraadka kana kale ee ugu waaweyn ee suuqa waxay tahay kooxda kubadda cagta Arsenal waxaa la sheegay inuu usoo kacay Gabriel Jesus oo tababarkii lagu arkay. Tababarkii caadiga ayuu bilaabay, tababarkii guud ma aha. Ciyaartooyda qaramada aan laga wicin inta badan tababar gooniya sameeyaan. Marka kulley taageerayaasha Arsenal waxay leeyihiin bes waa weyno dhamaata hadiiba uu soo kacay ninkan, ma jiri doonto inaan weriyahan doonan doono, maadaama macalinkan lagu yaqaano inaanu inta ugu badan suuqa kala iibsiga ciyaartooy ka doonan oo uu ciyaartooyda dib usoo laabtay ee tababarka inta badan uu isku celceliya. Ugu dambeyntiina, kooxda kubadda cagta Juventus waxay kasashay heshiiskii ay kula jireen agaasimaha ciyaaraha Cristiano Giuntoli, waxaana la sheegay in option ay u haysto kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid inuu ku biiro. Juventus waxay si official u sheegtay in positionkii agaasimaha ciyaaraha uu kooxdaas isaga tegay xaalad aan la cayimin 2 sano oo Bianconeri uu joogay.
Bianconeri ayaana soo gabagabeysay wada shaqayntii kala dhexeysay ninkan xilli ciyaareedkan kooxda Atletico de Madrid, maadaama ninkii Andrea Berta uu joogay uu aaday kooxda kubadda cagta Arsenal. Waxaa Sky Sport ay leedahay waxaa laga yaabaa inuu aado Atletico de Madrid. Ninkan Talyaaniga waana qabiir, shaqo weyn fara badan ayuu kasoo qabtay. Hadda waxaa si ku meel gaara usii hayaa Brian oo Juventus kusoo biiray 2023-kii, 8 sano ayuuna joogaa kooxdan. Horena kooxo kale ayuu u joogay, Spezia iyo Torino, iyo sidoo kale wuxuu la soo shaqeeyay kooxda kubadda cagta ee Spezia. Sidaa darteed marka waan ogaan doonaa isagana. Intaasaan raba inaan kusoo gabagabeeya, daawadayaal, muuqaalkeeni guud. Nabadgelyo.